Suuska iyo qaylada iyo buuqa iyo abaabulka siyaasiyiinta khasaarta ay wadaan ha ku gelina bulshada. Digniin baan yaan idinka siinaynaa.
Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan doonayaa daqiiqadaha aan ku guda jirnay barnaamijkeeda inaan kusoo qaato xogihii ugu dambeeyey dagaalkii xooganaa ee ka socday maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, si gaar ah ee deegaanka Yoocaale ee gobolka Jarar. Maalmihayni kasoo gudubnay deegaankaasi, si gaar ah ee tuulo mise qabale la yidhaahdo Dacwaley, waxaa ka socday dagaal xoogan, dagaalkaas oo runtii khasaarto aada u weyn dhaliyay. Yaa haatan gacanta ku haya? Yaa dagaalka ku guuleystay? Khasaartada waa imisa? Intaasoo dhan baan rabaa inaan barnaamij kaga hadlo. Waxaa sidoo kale aan doonaya inaan ka hadlo, waxaa hadlay taliyaha islamarkaana Liyu Booliska Gavede, kaas oo digniin culus u diray maamulka Somaliland iyo sidoo kale dadka weerar kusoo ah nabadgelyada islamarkaana dowlad deegaanka Soomaalida. Cod iyo sidoo kale muuqaal isaga uu leeyahay ayaa idiin sidaa. Waxaa kaloo aan doonayaa oo aan meesha ka marnayn, ahna midda ugu muhiimsan aan doonaya inaan qodobkaas si weyn ugu dheeraado, dadka Soomaaliyeed, si gaar ah dadka ka soo jeeda Somaliland iyo sidoo kale dadka micnaha reerka halkaa degan mise beesha halkaa degan, social media waxyaalaha ay isku marinayaan baan doonayaa in hal iyo labo, hadduu eebweyne ka raali noqdo, aan wax ka dhaho. Bal aan ku hormaro dagaalkaasi iyo khasaartada uu sababay. Dagaalkaasi ee Dacwali ka socdo wuxuu sii geliyaa maalinta saddexaad. Inkastoo dagaalka shalay uu xooganaa, dhimasho tiro badanna runtii labada dhinac mina ay soo kala food saartay, balse maanta mar kale ayuu dagaal dhacay. Dagaalkaana waxaa xasuuq weyn lagu geystay dadka islamarkaana mise kooxaha islamarkaana isoo abaabulay ee deegaanka, si gaara deegaankaasi weerar kusoo qaaday. Meydkoodii ayaa meel kasta dharaaran. Sidoo kale Liyu Booliska waxaa amar lagu siiyey in cid kasta oo doonayaan in amniga maamulkaasi qalgelgeliyaan in micnaha aysan waxba u istaajin, islamarkaana ay leeyaan, taasoo koosgaraysay in dad aada u tiro badan oo aan la koobi karin la leeyay. Sidoo kale dadka weerarka soo qaadeen iyo soo aabulin in xuduudka la gudbiyey. Somaliland qaar ka mid a odayaasha waxay direen nabadgelyo mise baaqa nabadeed. Inkastoo baaqaasi ay direen waalidiinta mise sidoo kale cuqaasha waxgaradka, ma jirto ilaa haatan wax ka hoos qaaday oo markii la fiiriyo Liyu Booliska go-aankaada uu cad yahay, kaasoo ah inay doonayaan in dadka islamarkaana xitaa isku dayey, maadaama inta badan la yidhaahdo New Police waa dad awood badan, maadaama qof kastuu isdhaho New Police waa dad laga cabsado, dadka waxay leeyihiin technica soo geliyeen gudaha dadka micnaha annagu nagala cabsan jiray oo nagula soo degdegi karin, kooxihii nabadeedka xasuuqeen, Canfar iyo sidoo kale Oromo micnaha noo istaagi waayaan, in micnaha Somaliland mise xukuumadda Somaliland ay ciidan gudaha usoo geliyaan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, waxaan ogolaanayna ma laha. Bal hal mar waxay la daawataan codka islamarkaana taliyaha New Police Gaveda iyo qaabka u hadlaya.
Suuska iyo qaylada iyo buuqa iyo abaabulka siyaasiyiinta khasaarta ay wadaan ha ku gelina bulshada. Digniin baan yaan idinka siinaynaa. Kuwa idin soo dirayana halkoodaan ugu tegin, halkoodaan ugu tegin, ama tallaabo sharciga waafaqsan kaga qaadana. Xaaladda guud ee nabadgelyada deegaanku.
Gavede, cid kasta muuqaalka ninkan way garanayaan. Waa taliyaha guud ee dowlad deegaanka Soomaalida mise waa taliyaha guud ee New Booliska. Wuxuu leeyahay siyaasiyiinta guuldareysteen. Talow siyaasiyiinta waa kuma? Yaa waay siyaasiyiintaas? Maanta Somaliland Muuse Biixi haddii aan dhihi lahayn ma joogo, yaa waay siyaasiyiintaas? Mise maamulka saa loola caana yaa waay? Wuxuu leeyahay waxaa kaloo xitaa aan doonaynaa dadka isku dayeen in amniga dowlad deegaankeena ay qalqalgeliyaan, halkooda ugu tegayna. Adkaate, adkaate. Haddii arrintu ay ahayd Dagaal baa dhacay, odayaalna ay ku hayeen nabad baan qaadanay, ee beesha halkaa degto cumaamada madaxa kaga tuuraynaa, wixii naga dhintay waa aasanaynaa, kuwa dhaawaca naga aana micnaha isbitaallaan geysanaynaa, naga raali noqda, inagu micnaha waxaa noqonaa dad dowladiina hoos taga haddii ay dhahayeen. Nimankan waxay leeyihiin, misteryaa wuxuu leeyahay cid kastoo ka dambeysay mise kiiskani lug ku lahayd, haddaa oday tahay, haddaa siyaasi tahay, haddaa hooyo tahay, haddaa dhalinyar tahay, cid kastoo lug ku lahayd waan soo qabanaynaa. Okay, ha la soo qabtee, halkee waa lagu soo qabanayaa? Wuxuu leeyahay gudaha Somaliland baan gelaynaa, magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland intaan tagno yaan dadka dhibaatada geystay soo qabsanaynaa. Taliyaha markaa hadalkiisi fiican u dhuxo, waxaa kuu soo baxayo xitaa inayba Somaliland hal maalin ay ku qabsan karaan, in micnaha Cabdiraxmaan Ciro oo madaxtooyada fadhiya intay u tagaan ay soo wadan karaan ay aaminsan yihiin. Waa sida hadalka ka muuqato Gaveda. War Gaveda la sheego ma noocan u ahaa? War Gaveda ma qof noocan ah? Gaveda waa nin aad u adag gooya. Markii ninkii taliyaha ahaa ee la doonayay in micnaha uu nabadda qaato, qaab noocaas u hadlaya. Kolley dadka weerar kusoo qaadeen bay u taallaa. Qodobkaas halkaas uga baxay, laakiin waxaan dhihi lahaa intaan ka bixin dhalinyar ahaan, Soomaali ahaan, waxaan dhihi lahaa dagaalkaas ha la joojiyo, oo mar kasta oo dagaal uu dhaco kolley wiil Soomaalida baa dhimanayo. Waan garan karnaa cidda soo duushay, cidda micnaha gardara waan garanaynaa. Shalay Laascaanood wixii ka dhacay waan la soconnaa, dulmigii micnaha lagu waday dadka Sool, Sanaag iyo Cayn degan waan la soconnaa. Maantana tii oo kale miyaa la doonaya in dowlad deegaanka laga rido? Aabe, taa ma soconayso. Waxaan rabaa marka dhalinyar Soomaaliyeed oo baraha bulshada isticmaalaan reer Somaliland, waxaan arkayay muuqaalo aad u tiro badan oo ay soo gelinayaan, muuqaaladaasoo ay leeyihiin Ogaadeen baa xasuuqnay, New Police baa xasuuqnay, dhalinyar micnaha had kahor dhinteen oo basal iska dhinteen, muuqaalo lasoo qaadqaadanayo, taliyaal ciidan lasoo qaadanayo, been awr la sameynayo. War New Police maxaa isku soo joodinaysaa? Shalay dagaal baa gasheen dadka micnaha dee gobolada Sool, Sanaag iyo Ceen baa la gasheen, si gaara beesha Harti baa la gasheen. 25-ta bisha Agasta ayna ka soo gudubnay wixii dhacay cid kastoo Soomaaliya way og tahay. Qofkaan indho lahayn waxyaalihii ma arki karo, qofkaan waxaa laga dhaga lahayn inuusan maqli karin, laakiin dadka Ilaahay indhaha siiyey, dhagahana siiyey, wax maqla waxna arkaan, wixii dhacay way la socdaan. Kuwa xitaa xanuunsan xataa waxaan leeyahay inay maqleen baa laga yaabaa. Ilaahay subxana wataala ha caafiyo. Marka ma waxaa rabtaan New Police oo aan dhimasho garanaynin, oo masiska cunaan, oo waxa ilaah unta ay reebeen aana jirin, oo ninkani qoriga isaga u wato ka aaminsan? Ninka New Booliska qoriga AK-47 la yidhahdo, AK la yidhaahdo, hadduu ku dagaal tago wuxuu aaminsan yahay wax kasta diyaaradda duqadaas inuu isagu micnaha guulaysan uu aaminsan yahay. Somaliland marka mise beesha Isaaq, ma dadka noocaasa laga reebayaa? Haddii micnaha dagaalku uu sii socdo, wallaahi taariikhi buu noqonayaa. Wixii Laascaanood ka dhacay si gaara Gooja Cad wax ka daran baa dhici doonaa. Waxaa leeyahay marka nimanka halkaa degan waxay yihiin waa la aqaanaa, rag lagu soo degdegay ma ahan. Midda kale, qabiil yaa la sheegi, maxaa qabiil loo sheegaya? Anigu haatan intaan micnaha barnaamijka daadiinayay miyaan soo qaatay beesha Arab? Miyaan reer Isaaq soo qaatay? Haddii micnaha dagaal uu noqdo, beesha Arab iyo Isaaq buu dagaal ka bilowday, mise gaara beesha Carab iyo Arab iyo sidoo kale reer Isaaq buu ka bilowday. Laakiin meesha lagu dagaalamayo waa dowlad deegaanka Soomaalida, waa meel amni iyo kala dambeyn ka jiro. Bal ka horma haddii maanta uu Hargeysa dagaal ka bilowdo, so micnaha dowladda mise militariga Somaliland soo arrinta kama hadlayaan oo kama dhaniyaan sidaasoo kale wey. Marka caqliga aan isticmaalno. Aad baa sax beel u mahadsantihiin. Muuqaalkan intan ayaan kusoo gabageynayaa. Haddii ay tahay markii hore channelkan aad soo booqatay, si naxariis lah kaa codsanaya inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aan u joogtayna, aad ayaa u mahadsantahay.